Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka dhaawacantay markii ay ku dhacday goob ay ku sugnaayeen halkaa yuhuud fara badan. Gaariga gurmadka, gawaarida gurmadka ayaa kusii qulqulaya goobtaas, iyadoo la sheegay xaaladdu inay aada u cakiran tahay. Tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin haynaa. Alqasaam oo sheegtay inay burburisay taangi kale oo isku dayay galabta inuu soo galo gudaha Gaza. Xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Waan idiin hayaa. Wararka qaybaha ugu dambeeyana waxaan idiin hayaa diyaarad ay leedahay dowladda Spain oo dul maraysay Ruushka ayaa tashwiish lagu furay, xeer ay ku sigatay inay diyaaraddu dhacdo, iyadoo ay la socotay gabar wasiirka gaashaandhigga ka ah dalka Spain. Xiisadda u dhaxaysa NATO iyo Ruushka oo cirka mar kale gashay. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno warar dheeraad ah. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno warar dheeraad ah oo ka timid Yaman oo ay ku raran yihiin walxaha qarxa inay ku leexatay oo ay nagta ka saartay yuhuud fara badan hal ay meel ay ku sugnaayeen deegaanka la yidhaahdo Iilaaj. Afkooda waxay ka sheegteen 19 inay dhaawacmeen, weliba qaar garaab yihiin oo dhaawacooda hadday dhintaan xataa aan maaragtay waxay u dhinteen aan la dhahayn, macnaha xaaladoodu ay aada halis u tahay, iyadoo la sheegay difaacaadka cirka inay waxba ka tari waayeen diyaaraddaas oo ay soo dhex martay iyadoo laafyoonaysa ayay meeshii inta timid ay yuhuuddii nagta ka saartay. Xuutigu caadi ma aha, xuutigu Abuyaman caadi ma aha. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey oo Aljaziira ay ka qortay caawa. Telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay inay dhaawacmeen 19 Israa'iiliyiin ah deegaanka la yidhaahdo Iilaad kadib markii ay ku qaraxday diyaarad daroona oo ka timid dhanka iyo Yaman. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa si rasmiya caawa u sheegtay 19 yuhuuda inay ku dhaawacmeen, iyadoo la sheegay qaar ka mid a xaaladoodu inay halis tahay oo khatar tahay kadib markii ay ku dhacday diyaarad miinaysan oo daroon ah oo ka timid Yaman goob markaa dalxiis oo ku taalay deegaanka Iilaad kaasoo ku yaala koonfurta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay inay maqlayeen qarax xoog leh iyo qiiq markiiba isqabsaday. Siiriga digniinta ayaa meelo kala duwan ka qayliyey. Israa'iil waxay sheegeen ciidankeedu inay isku dayeen inay ka hortagaan diyaaradda, laakiin ay u suurageli weysay oo ay ku dhacday meeshii loogu talagalay. 19 maalmahan 19 meel keliya ku dhaawacanta ma ka hadlin nimankan. Marka waxaa leeyahay sheekadu intaa waa ka badan tahay. Nimankanu markay wax sheegtaan wuxuu intaa waa ka badayey. Marka xaalku waxaa leeyahay qiiq fara badanaa qaxay meesha diyaaraddu ay ku dhacdayna mandiqa siyaaxiya la yidhahdaa, waa meel dalxiis. Meesha Ilaadka la leeyahay badda casay ku taalaa, waa meel kulayl ah oo yuhuudda oo dhan ay u timaadaan oo badda ay halkaa ka galaan. Marka meeshiya waxaa leeyahay nimankii iyagoo iska raaxaysanaya yuhuuddi ayay inta ka dul tagtay ayay qiiqa ka kicisaa lagu leeyahay meesha. Marka Yaxyaa Sariic weli sooma hadlin hadda oo aan duubayo barnaamijka, laakiin waa soo hadli doonaa ninkaas, xaalkiisu caadi maaha, wuu imanayaa Abuyaman. Marka waxaa leeyahay nimanka Israa'iil nafta u keenay waa nimankaas, carab kale ma jirtaa leeyahay aan ahayn Abuyaman. Marka xaalku halkaasuu maraya. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku qaadaa dhigayno waxa uu yahay Alqasaam ayaa iyaduna caawa waxay soo saartay war ay leedahay taangii ciidanka Israa'iil ay wateen ayaynu gubnay, waa qararamsanay leey. Garabka gantaal laga tuuro Alyaasiin 105 inta qabannay ayaa nagta kaga saarnay. Barnaamijkan galabnimo waxaan kusoo qaadanay satellite-ka sawiro uu qaaday oo qaar ka mid ah Aljaziirana ay heshay in ay markaa muujinayeen taangiyadu inay ku wareegsan yihiin madiinatu Gaza, magaalada Gaza inay ku wareegsan yihiin, laakiin aysan geli karin, markay galaanba nagta laga saarayo. Hadda deegaan la yidhahdo Talel Hawa oo Gaza qayb ka mid ah ayay isku dayeen inuu soo galo, waxaa moodaa inay u jeedaan, markaasay nagta ka saareen. Markay leeyihiin waa nimanku nala diriraa bini aadam miyaa mise wax kale waayay dheheen. Yuhuuddi waa qayliyeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira caawa waxay tiri Alqasaam waray soo saartay waxay ku sheegtay inay burburiyeen dabaaba ama taangi ma la yidhaahdo Merkava.
Iyadoo la sheegay inay ku burburiyeen deegaanka la yidhaahdo Talil Hawa oo ka tirsan Gaza. Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xamaas, waxay sheegeen inay burburiyeen taangigaas, iyagoo weliba adeegsaday oo ku riday gantaalka garabka laga gano ee la yidhahdo Alyaasiin 105. Wuxuuna weerarkaasu ka dhacay deegaanka la yidhahdo Talil Hawa oo dhaca koonfurta madiinata Gaza la yidhahdo, magaalada Gaza dhinaceeda koonfurta. Haddaba waxay sidoo kale faafiyeen sawiro iyo video ay ku muujinayaan ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay halkaa soo galaan deegaanka la yidhahdo Talil Hawa, kadib markii halkaa lagu qararamsaday taangiga. Videoga ayaa la baahiyey, iyadoo Aljaziirana ay markaa videoga qayb ka mid a baahisay. Baalkii oo gantaal lala helay mirkaafihii ayaa la sheegayaa. Dhanka kale, Alqasaam waxay yidhaahdeen waxaynu duqaynay gelinkii dambe ee shalay oo Talaado ahayd Israa'iil, waxaanu ku ridnay gantaalaha meelaha fogfog gaara ee la yidhaahdo 114 ama 114 milimitir. Waxaanu ku garaacnay ay leeyihiin iyo hoobiyayaal meel ay isugu soo baxeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo ay ku kulansanaayeen. Waaye marka meesha waa arkaysaa nagtaa la iska saaraya magaalada Gaza la leeyahay, Madiinatu Gaza la yihahdaa. Meesha dhulka dhan horta waxaa la yihahdaa Qidaac Gaza, macnaha marinka Gaza la yihahdaa, ilaa kasoo bilaab Rafax ilaa halkan Jabaaliya iyo Shujaaciya waqooyiga ku keen, ilaa bartamaha meelahan oo Baytxanuun iyo dhulkan iyo dhan, waxaasoo dhan waxaa laisku dhahaa marinka Gaza. Laakiin xaafadda ay nimankanu hadda rabaan inay qabsadaan waxaa la yidhaha Madiinatu Gaza la yihahdaa, magaalada Gaza magaceeday qaadatay. Waa meel ballaaran. Marka meeshaasi marka nimankanu weerar ku yihiin meeshii, marka waa meesha la leeyahay way u dhowaan laayihiin, way geli laayihiin aa la leeyahay. Marka wararkaasu iyaguna waxay ahaayeen kuwii caawa soo dhacay. Dhanka kale, Gaza waxaa leeyahay maanta 40 qof ayay marayaan dadka dhintay iyo kuwa, iyadoo aysan ku jirin kuwa dhaawacmay. Dadka shahiiday keliya 40. Duqaymihii iyo dhibaatadii halkaa ka jirtay ayay markaa. Leningrad waa meel kooban oo Ruushku leeyahay oo Ruushka intiisa kale ka go-an oo dowlado NATO ka tirsan ay ku wareegsan yihiin. Waa gobolkaas Leningrada la yidhahdaa, Leningrad. Gobolkaas markaa ayay diyaaraddu dul maraysay, tashwiishaa lagu furay ilaa ay khatar gashay in xaaladeeda loo yaabo. Weliba idaaradda waxaa la socda gabar wasiirka gaashaandhigga ah oo Spain ah. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay tashwiish ayaa lagu furay diyaarad ay leedahay xukuumadda Spain iyadoo dul maraysay Ruushka. Dhanka kale, Sweden iyaduna waxay sheegtay inay digniino ay dirayso. Haddaba warbixintu marka way sii socotay diyaaraddaa ku saabsan. Aljaziira waxay qoraysaa diyaaradda militariga waxaa saarnaa wasiirka gaashaandhigga ee Spain, waxaana la sheegay gabadhaasi in markaa magaceeda la yidhahdo Margarita Robles. Maantoo Arbaca ayaa tashwiishka lagu furay xilli ay dul maraysay deegaanka la yidhaahdo Kaliningrad oo Ruushka ka tirsan. Waxaana la sheegay in markaa ay khatar gaartay diyaaradda oo markaa ay cabsi fara badan dadkii la socday diyaaradda ay soo food saareen. Dhanka kale, waddanka Sweden ayaa Ruushka uga digay in haddii diyaarad Ruushku leeyahay ay isku daydo inay Sweden hawadeeda soo gasho, inay dhulka soo dhigi doonaan. Joornaalka la yidhaahdo El Mundo ee kasoo baxa Spain ayaa sheegay in diyaaradda ay waday wasiirka gaashaandhigga gabadha ah oo markaa ay kusii jeeday waddanka la yidhaahdo Lithuania. Waa tahay marka xaaladda NATO iyo Ruushka way isdaadaansanayaan xaalkaas. Marka waxaa leeyahay war fiican kama soo socdo.